Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Layaabka Dunida. Maanta barnaamijkeeni wuxuu ka casuuman yahay dalal badan ay ugu horeeyaan dalka UK, Hindiya iyo Pakistan. Ma og tahay markii ay gabar dhimato in markii la duugo meedkeeda qabriga albaab loo sameeyo si ay meeshaas ugu hesho ammaan? Maxaa yeelay waxaa jiro rag ay ugu baxdo meydka kuwaasoo faaga, kadibna ruuxa meydka wax ka daya. Tusaale, masawirkan idiin muuqdo waxaa dalal isku rireexay kuwaasoo kale ah Hindiga iyo Pakistan. Mid walbaba midka kale markuu inkiray kadib markay qisadani adduunka ka noqotay wax lala yaabo oo adduunkii kaleete uu la yaabay wixii ka dhacay waddankaas. Iska caadi dalalkaas iyo qaar kaloo badan markaad joogto in aad aragto qabriga la qufulayo sababtoo ah gabadha ku jirto oo loo baqayo awgeed. Dhakhaatiirta caafimaadka mar ay baaris sameeyeen ayay ku ogaadeen qeyb ka mid a xanuunada ee ku dhaca maskixiyan, kuwaasoo ku kalifa in meyd uu qofka wax ka dayo. Balse xanuunada kuwaasoo keliya kuma koobna, xitaa waxaa jira xanuuno ku dhaca isla maskaxda kuwaasoo caruurta wax ka raadiya. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xiga. Nabaddiino.